Maansadan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Anfariir. 20-kii Abril 2016-ka waxaa dalka Masar ka baxday dooni siday boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan intooda badan garanayo. Qaarkood agoonnimaa lagu soo koriyey, hooyooyinkood baa ku soo tabcay, waxbarashadooda ka bixinayey. Raq iyo ruuxna meel lagaga warramo waa la garan waayey. Bal islaanta inanka madiga ah laga yaabo inay lahayd ee raq iyo ruux inan ilmaheedii meel loogaga warramo la garan waayey, maxaa samirsiinaya? Ilaa iyo maalintii aan garaadsaday dhibaatadaas suudalku waxay ahayd mid ummadda haysatay. Ta maalintaas dhacday aniga qof ahaan si gaaraba ii dabaqday oo guriga naga sii jeeda waa baroordiiq iyo xaniyo fide, haddaan tallaabo waa la mid, haddii kale waa la mid. Maansadani waxay ka hadlaysaa dhibaatada uu tahriibku leeyahay, inkaarta ay ka shaqaysanayeen dadka tahriibayaa, iyo sida inta dalkii loo qiimo tiro ummadda ay ugu muuqanayaan wax kale, lagana yaabo inay halkaniba u khayr badnayd. Maansadani waxay dhex maraysaa hooyo ka mida dadka ubadkooda waayey oo mararka qaarkood warramaysa oo hawaala warramaysa iyo aniga. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Anfariir. Waxay ku bilaabmaysaa: kolkii la abuuray arwaaxda qudhayda markaan ababayey, kolkuu addinkaygu hagaag u istaagay, markaan jiray ayni aqoonta bilaabay, ilaa imakoonay nin oogta bidaar leh u aabbah wiilsan. Intaan jiray uunka aroor kasta waa war inkaara xambaarsan, aroor kasta waa war inuu ubax leeday ujeeddada sheega unuungo xusaaya. Ugbaadkii koraayay waxaa heshay aafo, inkaarina waa tan. Aroor kasta waa war in qaar la afduubay adduun lagu haysto ayaan darro qeexa. Waxaa jira eegga dadaan arxamaynin, ahay magafow lur anfaaci ka doontay. Aroor kasta waa war inuu ubadkaygii abraaraya geeddi alhuumo xusaaya. Siciid arbaheedhe adaa ah ugaase, ayaantii dhoweydna markaan kashay aasha, markaan kasay aasha adduunka halaagmay, ilwaadka barbaarta biyaa ku idlaaday, anoo ilmo yaabka indhaa ka qubaaya, anoo aan fariirka la sii argagaxsan, anoo magac eebbe haddaan arka saaka abboolaha qaaday ka goyni unuunka ku aar gudanaya, miyaan isha saaray ahay uma hooyo ilmi ka xijaabtay. Markaan idhi aamus, wax eebba qorsheeyey ma ooli karaane, adkee qalbigaaga, adkee qalbigaaga. Waxay tidhi eegga anoon arkin meydka, anoon arkin meydku halkuu ku idlaaday, miyaa naxangeeri abaabulayaaba. Ugaasiyo hooyo waxay u malleeday agoonnimo baahi anoo ku ilaashay, iniinta tacliinta iskuullada beera anoo u aroorshay, wax ooga la saaro intaan ka awoodo anoo ugu iibsho adduun waxaan haysto, anfaaci la quuto kiyoon iniq waayin la eedadin gaajo, kiyoon uskagdaarin iftiinka la moodo inuu dhalay aabbe, inuu dhalay aabbe adduunyo u buuxdo, adow u yay taajir indhuu u malay nin inuu yay agoonta ninkuu ka abqaalmay la jiifiyey iilka, kiyoon kolna oomin ku nool ilbiyeysan, miyaan kolna eegay inuu marna aayar alhuumo u doonto, miyaan kolna eegay ilaaqda hayaanka in aadu yidhaahdo kumaan kun dhig eegga xawaaladda aayo, haddii kale oohin ablayda markaan dil arwaaxda ku gooyo ha uubato baaqin, miyaan kolna eegay inaan ehelkiisa arsaaq uga tuugo u soo ururshaydu ulbay ku tahay ruuxda, miyaan kolna eegay inaan aqalkayga u iibiyo hoyga, miyaan kolna eegay inaan u amaahdo uluuf kuman doolar, miyaan kolna eegay inuu noqdo abi naftiisa ikraaman ku aamino doonni haddeer la alluubay alwaax jajabaysa, miyaan kolna eegay inuu ajashiisa ku aamino biime. Ugaasiyo hooyo waxay u malleeday Allah ah markhaati, Allah ah markhaati inaanan ayana dhibaato ku eegin, Allah ah markhaati inaan ambaqaadka asaagii ka reebin, Allah ah markhaati inaan dani oodin asuusa dhagaystay balaayo horteeda, Allah ah markhaati inuu u ilduufay Ibliiska bahdiisa. Allah ah markhaati inuu intixaariyey, naftiisa irdheeyey. Bal awgiyo sheekha imaamyada khayrka abbaartan su'aala. Ugaasiyo hooyo waxay u malleeday anoo ku itaalay inaan arrinkiisa agaasimo waaqay. Miyuu yidhi uurbir baddaa liqday aadan ifuu ka socdaalay, wuxuu galay uurka makhluuqa ku uuman badaa wubucdooda ma saartid ilgoorna. Ugaasiyo hooyo waxay u malleeday bal uun yow tilmaama mar aakhira joogto muxuu inankaygii abaalka mutaysan. Bal uun yow tilmaama nimaan la eryaynin, dagaal ka ordaynin, ammaanna ku seexda, arsaaqda la quuto siduu yidhi Eebbe markaan galo uurka ayaa la afgoyna nimaanay niq baahan adeecinna waalid inuu urinayo udgoonka farduusa. Bal uun yow tilmaama miyaanu ekaansho ahayn dadka naartu intay adhax geyso abaartiyo baylka abaadii dhexdooda. Bal uun yow tilmaama astaanta tahriibku inay ahlu khayrka ishaar la wadaagto amayse jaxiimo intii u aroori dhabtii ifafaale la cayntay ammaaro. Ugaasiyo hooyo waxay u malleeday ilayska la duugay miyaan indhawaayey, miyaan adhax beelay, miyay urti duushay, miyaan dheg ka awdmay, miyaan adin wiiqmay, miyaan eber gaadhay, miyaan eber gaadhay. Haddaan arki waaye inuu anfaciisu naftayda ekeeyo miyuu ag joogo. Haddaan ku adkaysto adduunkiyo kownka ayaanta qiyaame markaan dacwad oogo tolow markaan dacwad oogo kuma abokaate tolow u ahaani sidii afhayeenka ka leexiye eedda Siciid Arbe heedhe adaa ahugaase. Haddaan idilkeenba ishaaqsanno meel fog, haddaan gebi eegno iftiin ka baxaaya dhulka Ingiriiska kuma arligeenna u awdaya baahi. Adoo ka amiira dhulkaaga ayaanka intaad ka irdhowdo agaarka dalkaaga abaalkaa siisan addoonnimo caydha. Wuxuu ku ilduufay asaaga facaagu haddaad olol xiise ku uubato doonto maxaad isdafiidi. Arwaaxdu ma gaydo sidii agab weel ah ilaaqda khamaare. Haddaad ahminkaaga abaarta u diiddo, haddaad ishinkaaga u sii sahan eegto ishaafalataysi insaanka ka reeban. Waxaa tahay aadmi ilaah milga siiyey, ifkaad ka mas-uultay, inkaar ha shaqaysan, ha hoojinin aabbo, ha iilinin hooyo, walaal ha ka oohin, adeerkana dhowro, ha iilina dooyin, awowga xushmeeya, ayeeye xaq dhowra, ku faanisirkaaga. Intaad abka laasho ajaanib ha dooran, addoonsiga gaalku ayaan darra weeye. Abaarsiya Saaxil Hargeysiya awga wale arli soolah ma siistay Sweden. Anoo ka akhyaar ah Sanaag iyo Awdal intaan ka abraaro ma aadayo Rooma, intaan ka abraaro ma aadayo Rooma. Axyaa waddanaanay, axyaa waddanaanay, axyaa waddanaanay.